Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymo uu usoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Samaale Karanle.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa ka hadlay kana jawaabay eedeymo culus oo maalintii shalayeed warbaahinta mariyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniya gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Doob. Mukhtaar Axmed Cali, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa ka jawaabay iskana fogeeyey eedeymahaasi uu maalintii shalaha warbaahinta mariyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, isagoona uu kuwaasi kuwa la mid ah u jeediyey.
Saaxiibkay Doob horta marka hore wuxuu yahay astaanta xisbiga Waddani, muujinaysa guuldarrada xisbiga Waddani ayuu yahay. Marka hore Doob xisbiga Waddani wax sumcaduhu ku dhex leeyahay haba yaraatee ma jirto. Weliba waxaa loo haystaa xisbiga gudihiisa dhac ayaa loo haystaa inuu u geystay xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay, waana ta sababtay shirkii golaha dhexe ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Burco, Hudeel Kaafi, in laga saaro oo la yidhaho hudheelka nooga baxa, in la yidhaaho hudheelka nooga baxa, isagoo guddoomiye xisbiga ah. Wuxuu aad iyo aad igu celceliyey ninka la yidhaaho Mukhtaar waa la xidhi jiray mar walba. Waa run, aniga waa la xidhi jiray, laakiin waxaa laygu xidhi jiray caburin siyaasadeed bay ahayd. Marnabana mar kasta oo maxkamad lay horgeeyana maxkamadda ay sii dayn jirtay marka wax dembiya iyo wax eeda la horkeeni waayo ee laygu waayo. Marnabana may dhicin in maxkamad xukun maxkamadeed ugu dhacay ama eeddaa maxkamaddee la hor keenay ay wax laygaga helay, marnaba may dhicin. Laakiin isagu wuxuu weeraray guri qabiil ku shirayo isagoo guddoomiye xisbiga ah oo baaskoolad la dhex galay. Waxaanu galay criminal case, waxaanu jebiyey sharciga dalka, sharciga dalka ayuu jebiyey. Arrintaas waxay caddaynaysaa Doob mas-uuliyad darradiisa iyo inaanu ku habboonayn mas-uuliyadda uu sheeganayo ayay caddaynaysaa. Ninkaa weyne mas-uulka ah ee gelaya criminal case, taasi waxay caddaynaysaa mas-uuliyad darrada Doob bay caddaynaysaa. Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid a waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay oo muddo dheer uu xukumi jiray oo degmadiisii ah. Markii aanu tagnay shiid baana lagu bilaabay, iyada oo ay dadku diidan yihiin hor imaatinka Doob iyo imaatinkiisa, iyagoo ay diidan yihiin dadkii degmada ku dhaqnaa waxay nagala hor yimaadeen shiid aada u badan. Orodkiina Doob wuxuu ku galay meel yaroo maqaama oo islaan fuuxisii leedahay oo ka xigta magaalada galbeedka, halkaasoo orodkii nagula galay. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday, wuxuu ka keenay Doob degmadiisii 20 cod, 20 cod, iyadoo 4-5 kun oo dhowdhow oo cod ay laga codeeyey oo xisbiga Kulmiye looga codeeyey ayaa wuxuu ka keenay 20 cod. Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka ayuu noqday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Waddani ayaa guulaysanaya.
Xisbiga Waddani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhaha cid ugu yabo ahaa waa barkumataal weeye. Mukhtaar wuxuu xukumi jiray Aadan Saleebaano oka. Waa run, anigu IDP-ga Aadan Saleebaan waan xukumi jiray muddo 10 sannadood ayaan xukumayey oo fulinta yar ugu shaqaynayey. Markii aan ka tegeyna layga bedelayna, waxay sameeyeen mudaharaad kalsoonidii ay ugu qabeen iyo wanaaggii naga dhexeeyey awgii. Waxay maxay ahayd ay sameeyeen mudaharaad bay sameeyeen. Isagii Xirsi iyo ragga la socdaa shalay bay ku guuldaraysteen oo ku fashilmeen doorashooyinkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay, ilmaad reyaal, xisbiga Waddani lugooyo dambe uma baahnee, dadka islaamka lugooyada ka daaya baan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay, haddii wixii hore dhacay waayo aragnimo idiin tari weyday, doob ya idinku sameeyeen Xirsi iyo ragga la midka ahi, maanta waxay la tahay inaydan guuldarrawan waxaad sugaysaan ay yihiin. Wuxuu ku celcelinayay Mukhtaar waa buunigii Burco. Buuni horta marka ugu horeysa waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, madaxda sare inuu ka mid yahay, waana nin ceebka saliina. Waxaanu ku noqday xisbiga Waddani laf dhuun gashay buu ku noqday.